Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, waa ini salaamahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed inta igu xiran oo pagekayga YouTube-ka ku xiran, aad iyo aad baa idinku mahad celinahayaa. Waxaan rabaa qayladhanimadan in aad ila wadaagtaan oo aad kala kicisaan YouTube-ka iyo Facebookaba, oo sababtoo ana waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo cabaadahaya oo la qiyaamay oo ilmahoodii inta Eritrea la geeyey ku dhammaaday dagaalka Axmaarada oo Etoobiya iyo maaragtay Tigreega. Anigu Axmaar Axmaar buu ii yahay, Etoobiya waddan Axmaar buu ii yahay, waddan cadow oo Soomaaliya uu ii yahay. Laakiin nin Soomaaliya madaxweyne ka ah ayaa wuxuu yidhi waa walaalkay. Markaasuu wuxuu geeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed, uu ku baabi'iyey hooyooyinkii Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed hooyo kale waxay dheertahay ma jirto. Waxaan rabaa barordiiqa in loo wada kaco, hooyooyinka Soomaaliyeed loo wada kaco. Qaramada Midoobay u kaceen hadda xisaabtii lagu jiro Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qorqoor dadkii ay geeyeen, wixii Gaalkacyo laga qoray oo dhanay ku baaba'een. Farmaajo nacaybka uu cidda Sacad u qabo waa nacayb aana qarsanayn, laakiin uu ku haysto caadaqaatayaal aana matelin cidda Sacad oo ma aragtay beenta daba wada. Marka waxaan leeyahay inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Owlaadaas dhimatay waxay la mid yihiin owlaadeenna. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo Ilaahay warase siiyey owlaadeeday la mid tahay. Waxaan rabaa sida gaaladay ugu kacday oo xisbiyada Xamar joogay ugu kaceen inaad ugu kacdaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaatada weyn waalidkood loo geystay. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, in hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo waddan Soomaaliya joogta, inay baroordiiqda ka qayb qaadato, u kacdo, tusto, loo soo baxo dhalinyaradeenii oo been laga dhaadhiciyey Fahad Yaasiin iyo Qorqor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kusoo dhameeyaan dhalinyarada Hawiye, maaragtay, ama qabiilooyinka kale. Sida aan maqlay, waxaa ku jira wiilal Warsangeliya, waxaa ku jira wiilal Dhulbahanta ah, waxaa ku jira u badan yihiin, laakiin ciidamadu waa Hawiye, waana ilmihii Gaalkacyo laga waday oo beenta loo sheego, layidhi 1000-1000 dollar baa iniila qorahayaa bil, Ilaahay keenan sad u caawintaan ciddiina, oo halkaas ku wada dhintay, oo hooyo wiilkeeda uga soo noqda halkaas Etoobiya ay adag tahay, Eritrea inta laga waday la geeyey, dagaaladii lagu dhex tuuray oo meesha lagu xasuuqay owlaad Islaameed oo wadankooda dagaal ka jirin, laakiin uu rabo Farmaajo maanta inuu dagaal geliyo. Sida aad maqasheenba, wuxuu yidhi Kenyaatigu waa inay iga baxaan. Ulajeedada uu leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu keeno ciidamo Etoobiyaan ah oo Axmed Madoobe lala dagaalo oo la xasuuqo haddana ilmo Islaameed iyo dad Islaameed iyo culummo Islaameed iyo hooyooyin Islaameed oo reer Jubbaland. Ulajeedada u leeyahay ha baxaan Kenyaatigu waa taas, inuu Etoobiyaan ku bedesho. Marka waxaan leeyahay Soomaali waxa usoo hoyatay wax aan la qaadan karin. Waa ooyahay, ay iga raalli ahaade, ciil baa ahay, hadallada ankee waa dhibahayaan, bal ila dhegeysta xoogaa iskaga nasiiya.
Rasaas iyo dhibaato iyo waxba lagu na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeena inay noo ii keenaan.
Waalidiinta dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana halkaasi loo geeyey si loogu tababaro ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka ay ku sugan yihiin carruurtooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, kadib markii dhowaan la sheegay in ciidamadii lagu tababarayay Eritrea ee ka socday dalka Soomaaliya lagu dilay dalka Itoobiya, kadib markii, sida ay tilmaameen ehelada dhallinyaradani, la geliyey dagaalkii u dhexeeyey Eritrea iyo ciidamada Itoobiya. Muddo sanada ayay sheegeen inay ka maqan yihiin carruurtooda, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in loo qaadiyo dalka Eritrea si loo soo tababaro. Ehelada dhallinyaradani lagu laayaa dalka Eritrea oo maanta isu soo bax kooban ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay u baahan yihiin carruurtooda, islamarkaana qaarkood ay soo waceen iyagoo dhaawaca hosbitaal ku jira, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor
Isagaa uu ugu talagalay Gaalkacyo inuu dilo dhalinyarada Saacada.
Sidii carruurtooda dalka loogu soo celin lahaa.
Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sana, meel aan ku sheegno ma naqaano.
Warmaan u sheegay hooyooyinkan hadalka.
Waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Galmudug, waxaan ka codsanaynaa intii Islaama maqalkeena muuqaan dhegaysanaysa, wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababarka meel kalaa loo dhigo, laakiin la maraabeeyo, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayay oo lagu jirdilay oo
Walaal, waa lagu heshiiyey. Etoobiya iyo Farmaajo iyo Eritrea inuu heshiisa Soomaali haddaad tihiin.
Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan daawan, hooyo oynaysa inaad la caratiin oo subax soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jira, waa dhibaataysanahay.
Hooyo waxaa jirta oo maaragtay
Oo mas-uuliyadda wiilkan ku qornaa marka la qaadayay.
Turkiya la geeyaana la yiri, Turkiya way u socdaan loo qoraa la yiri. Waxaa waxay too guddoomiyahay naxaadaan qoray oo ilmahaada meesha geeyey.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inta islaamnimada ay ku jirto. Anigu hadalkan waxaan kasoo hadlahayay iye Ilmaha la qorahayo in loo wadi doono dagaalla Etoobiya laga wado. Soomaalidu waxay ku xun tahay markaad wax u sheegaysid, waxay u maleeyaan inaad wax ka hagranaysid. Mar horaana soo sheegay hadalladan. Ilmihii Elitrey la geeyey oo la yiri buur korkeed bay kasoo dhaceen oo dhintay oo waalidkood aan loo sheegin, soo kama darno loogu talagalay meel halaaga in la geeyey oo buure dhexdooda qaar la geeyey, qaarna boqolaalkiiba boqolna ay u badan yihiin, qaar badan oo tirada ka bato caruurtii Soomaaliyadana in la geeyey Etoobiya si ay Tigrigu u baabi'iyaan. Maxay tahay sababta? Maxaa kaliftay? Waa saddex geeskii uu ka hadlahayay Farmaajo. Farmaajo Etoobiya iyo Eritrea wuxuu kula dhiltamay in loo baabi'iyo dhalinyarada madaxa soo wada qaaday oo Hawiye ama Daarood inta kasoo horjeeda asaga. Marka hooyo hooyo wax dhaanta ma leh, hooyo waa hooyo, qabiilkaa rabta u dhal. Maanta waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo ooynahayo warasadoodii la qaaday ee weliba reegaalkacyoodka ugu badan yihiin. Qoorqoor nacayb oo u qaba cidda Sacad ayuu been uga dhaadhiciyey. Uu yiri waxaa inila geynayaa, uu yiri waxbarasho iyo ciidan xoog leh oo reer Galmudug ayaa inila kasoo dhisaya. Waa waxay isaga iyo Farmaajo ku heshiiyeen iyo Fahad Yaasiin owlaadeenna in loo baabi'iyo. Qorqor wuxuu u malaynahayay waxaan inay u marayso ay u qarsoonaan doonto. Waxaan leeyahay Sacadow, Qorqor waa ogaayo nacayb oo inii qabo ayuu owlaadiina Etoobiya u geeyey oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna uga tala qaatay. Qorqor meesha ha laga tuuro, Gacal meesha ha laga tuuro. Waa dadka isku hadlaynaya ilmihii Sacad iyo ilmihii Hawiye markii la dhameeyey iyo dhalinyaradii Habargidir in ay meesha sii joogahayaan. Waxaan idin leeyahay, Soomaalinima hadday jirto ha la kaco. Galmudug waxaa usoo hoyatay doofaar manaxo ah oo Axmed Qoorqoor la yidhaaho ayaa usoo hoyday Galmudug oo Al-Shabaabka gacan la leh oo awlaadeennii dagaal la geeyey. 70% waxay u badan yihiin reer Mudug ay u badan yihiin dadka la baabi'iyey. Waa naceybkay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor ay inii qabaan iyo Gacal. Wax kasta waa la ogaa. Sayne Macallin waa ka wareysay, hala guray tiri dhalinyarada Sacaday tiri, hala soo dhammeeyo, inaan ka aargudsado tii Caydiid nagu dhigay ayaan rabaaye. Ilaahay rasuulka Ilaaha iga sarreeyo, korkayga salaada ku jirta been inaan inii sheegin. Way la ogeyd in ilmahan la qaadayo. Waa naag wax dhashay, xaadda korkeeda ma kicin. In lasoo dhammeeyo Sacad raalli bay ka ahayd. Markaasaa maanta ayadoo ilmihiinii la baabi'iyey, Gaalkacyo laga qaaday, buuraha laga tuuray, qaar Elitrey dhabarkana Xabashi ka toogatay iyo Oromo afka horena ay ka toogteen Tigrii, ayaa waxaa u shaqaynaya kuwa Galmudug xildhibaana ka ah oo kasoo jeeda, sida Ubax Taaliil oo kale oo dhahaysa annaku Farmaajaan la joognaa. Ubax Taaliil waxay ka shaqaysaa baabaa cidda Sacad, waxay ka shaqaysaa baabaa cidda Habargidir, waxay ka shaqaysaa baabaa cidda Hawiye, waxay ka shaqaysaa baabaa cidda Hiraab. Waa caado qaato naxdin aan lahayn oo wiil ciddeeda kasoo jeeda inay diiday inuu u saxeexdo uu dhintay, aada ogeydeen oo diyaaradda la saarnaa. Marka naagtaas iyo rag badan oo Sacad oo ilmaheenni saas markii loo dhameeyey wada caadaqaatayaal noqday in 2 shilin Farmaajo ay ku qayilaan ama ay baararka kafey uga cabaan, ay Farmaajo wanaag uuna lahayn ay muujiyaan ayay ugu talagaleen. Odayaasha qaarkood aan ka hadlahayo oo caada qaadatada waa odayaashii ka qayb galay Ubax Taaliil meeshay wax ku dhigaysa. Sacadu intaa ka badan, Habargidirna intaa ka badan, Hawiyan intaa ka badan, Hiraabna intaa ka badan. Waa in loo kacaa hooyooyinka. Waxaa kacay gaaladii Qaramada Midoobay ayaa u kacay. Qoraal baa laga qorahayaa hooyooyinka ilmahoodu maqan yihiin oo dhan. Waa la wada wadaa, yaa la isqarinin. Taleefanada xisbiyada waa inay isdiiwaan gelisaan. Waxaa ka dambeeya waa Qoorqoor. Madaxweyne Galmudug kama ahan Qoorqoor, waa dilaa Al-Shabaab gacan la leh oo isbaariiste ah oo Farmaajo inuu danihiisa ka shaqeeyo ilmihii reer Galmudug u baabi'iyey oo Etoobiya u geeyey. Maxaa laga rabaa marka? Qoojo Dagaari aad ku tusaale qaadanaysaa. Qoojo Dagaari waxaa loo dilay Qorqor daraadiis. Saa Qoojo keliya ma dhimane, 50 baa dhintay, Sacad u badan oo wada saraakiila. Maxaa kalifay? Qorqor ka hor Al-Shabaab nama soo haweysan jiro. Qorqor ka hor Galmudug Al-Shabaab soo duulaya oo maaragtay imaanaya lama arki jirin. Al-Shabaab Gaalkacyo intuu yimaado dad ku qarxiya lama arki jirin. Ninka wax qarxiyey Qorqoraa watay. Waana sheeke Fahad Yaasiin ka socotay, waana loo aarahayaa Qoojo Dagaare. Waa ballan Ilaahay in loo aaro dhalinyarada Sacadoo dhimatay oo la geeyey Tigriiga, dhalinyarada Hawiye oo baaba'day. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intiina tamarta aan lahayn oo tamarta daran oo ilmahooda dhibaato iyo qaad iyo caano iyo ma aragta cadceed hoosteed kusoo koriyo canshuurta bilaashka looga qaadayo, waxaan leeyahay dowlad dambe ha ka yeelinina.
In ilmihiina la qoro, la yidhaha ciidanaa laga dhigaya, cunugaada in la dilaa la rabaa. Naag kastoo Hawiyaa cunugeeda in la qarijiyaa loogu talagalay, Farmaajaana ugu talagalay. Kenyana kama baxayso, waa joogaysaa AMISOMta Kenya, waana joogayaan ciidamada Kenya ilaa waktigoodu ka dhaco oo annaku aan niraaho ciidan enefaan haysanaaye baxa. Farmaajo, Etoobiyaan keeni maysid mar damba Soomaaliya. Taas kitaabaa ka yaalla, samadaa lagu cunayaa, samada Etoobiyaan, waana ballan Ilaah. Soomaalaad kala reebtay, Soomaali ilmahoodii ayaad usoo jeedsatay. Qaa'inul wadan tuuga ayaa tahay. Waa waxaad Qojo Dagaare u dishay, waa waxa ilmaha adiga iyo Fahad Yaasiin iyo Qorqor Etoobiya aad u geyseen in la xasuuqo dhalinyarada madaxa soo qaadaysa oo Hawiye. Go-aankii aad gaartay intaasoo milyan oo Hawiye carruurtooda inaad dhamaysa, waad dhamaysa, ka badan weliba xargii baad sii goysa. Hawiye waxaan leeyahay, Farmaajoya inta la shaqaysa oo ilmaadeeradiisa waa go-aamo ay ku gaareen Hawiye intay dili karaan inay baabi'iyaan. Dowladnima meesha kama jirto, Hawiye dhamays wax la yidhaaho ayaa ka jira, Soomaali baabi'is ayaa ka jira. Waxaan ku leeyahay ciidamadii Dhulbahantay iyo Warsangeli la qaaday qof ka soo noqon maayo, Etoobiya la geeya ayagana. Hooyooyinka Soomaaliyeed Farmaajo inay been u sheegaan iyo Fahad Yaasiin ay ilmahooda nin Al-Shabaab gacanta u geliyaan waa istaahilkiin. Waa ka xumahay inaan kelmadaas in idhaaho, laakiin waa istaahilkiin. Meeqaan ku qaylinayna, war waa been, war Eritrea kuma tababarayso, war dagaalaa lagu geynaya, war kelyaha lagala soo baxaya, war waa lagu dilahaya. Ku qaad soo sideed Mareexaana ma ahan wixii kelyaha lagala soo baxay Qadar oo ciidamaha la geeyey ayagoo caafimaad qabo, la yidhi tababar, oo haddana ciidamadii tegay oo dhan waa la sumeeyey la yidhi, oo loo diiday dadkooda inay arkaan, oo Xalana la dhex geeyey, oo la ogaado Qadar in lagu sumeeyey. Maxay tahay waxaan ka hadlayna marka? Ma Farmaajan waddanka ka qaban weyne? Ma Qorqor baan Galmudug aan ka qaban weyne? Iyo ninkaan la leeyahay Gacal, Gacal waa gacanyaraha Farmaajo. Asaga iyo waxay u joogaan Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka ninka isku sheegahayo Mareexaan. Farmaajo ay meesha u fadhiyaan inay ku baabi'iyaan, ay ku bahdilaan tol beelaya reer Galmudug. War xiniyihiina xaggee geyseen? War inteed ka baxdeen reer Galmuduge? Ee in Qoorqoor oo owlaadiina dhammeeyo, Gacalna uu ka xirto, maxaa la yidhaahaa, meeshii baasoo lagu shirahay baarlamaanka. Maxaa keenay? Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way isla ogaayeen ilmaha in lasoo dhammeeyo aan la soo celin. Waa xaqiiqa Ilaahay ogyahay, kitaabkaas gacanta ku saari kara maanta. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Madaxweynaha Galmudug aad leedihiin, shut up. Madaxweyne ma qabaana Galmudug, madaxweyne ma qabtaane. Waddankiina madaxweyne u samaysta, doorasho gala, Gacal ka takhallusa, madaxweyne ku-xigeenka ka takhallusa. Mareexaanoo meesha fadhiya, ilmihiinaasaa qaba, in adeerkiis Farmaajaa qaba. Maxaa beenta iskugu sheegaynaa? Madaxweynaha Galmudug aan leenahay, madaxweyne ma jira Galmudug, madaxweyne ma jira. Dhiigii cab Al-Shabaab weeyaan Axmed Qorqor. Waa ninka kala reebay reer Galmudug, waa ninka isku diray, waa ninka diiday city councilyaal in loo sameeyo dhulka Mudug. Maantana ilmihiina maxaad ogaateen? Aa wada ooyeysaa naagina Gaalkacyo jooga. Shalay waxaan indhahaya ka ilaashada awlaadiina, awlaadiina waa la dilahayaa, yaana keliyaha laga gurana jooga. Dowlad dowlad bay contract iyo qandaraas la gashaa. Yoo la galay Farmaajo? Eritrea waxaa loo geeyaa in lagu qaarijiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Etoobiya waxaa loo geeyaa in lagu sumeeyo. Waraa fanaaniinta la wada sumeeyey iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ee Etoobiya wada sumaysay ma ilowdeen? Ya maxay tahay waxaa ka hadlaysaa? Anigu waxaan leeyahay Farmaajo waa tuug, siyaasadna meesha kuma hayo. Bahdilka Hawiye iyo Daaroodka isaga kasoo horjeeda ayuu meesha u fadhiyaa. Magac Daaroodna laguma tilmaami karo, waa geed xun oo nacasa oo drug dealers weeyaan. Anaa realityga inii sheegaya. Farmaajo qof bil'aadana maa u malayseen? Waa anyax baahan weeyaan, anyax baahan oo tuug ah oo inuu Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo dadka masaakiinta dhaqaalahooda oo xada u yimaado. Kansar Allaha uga dhige, waana dhibeeya. Ilaahu kaas calaamo xun kusoo deji, aamiintana igu soo kara. Farmaajo meel xun buu ku dambaynayaa, waa ballan Ilaahay inuu ku dambeeyo. Wallahi laga yeelaynin. Wuxuu qarxiyo iyo wuxuu qaado banaanka kusoo dilo waa lala fahmay siyaasaddii, waana siyaasad ay cidda reesada ay horey ugu soo tashadeen. Waxyaalihii loo soo dhiibay ka mid ahayd ciidamaan inka dhigayaaye dil, qaraxna ku dhameeyaa la yidhi, qaarka kalena xirxir, wax toogtana u samaysaa la yidhi, oo tolkaaya intaa baadiyaha kasoo aruurisa kuwa geela ilaalinaya. Sidii ayna noqotay. Qorqorna garab buu ka helay. Waa tuug qaa'inul wadana weeyaan ninka lagu leeyahay Qorqor. Waa Farmaajo labaad oo noo soo fadhiistay Galmudug. Immediately waa inaad ka tuurtaan. Madaxweyne Galmudug kama ahan, shalayna cadaalad kuma imaan, dhig buu ku yimid.
Cayrna asaga Al-Shabaabka kusoo diray, shacabka la baabiye asaa ka dambeeya, Qoojo Dagaari asaa ka dambeeya, ilmaha la dilo Gaalkacyo laga qaada asaa ka dambeeya. Ma annaka been sheegayna? Kuwii laga qaaday, maxaa la yidhaahaa, Buuhoodle asaa ka dambeeya. Ma waxaa umalaysa inay ma kasoo noqonayaan Buuhoodle laga qaado been loo sheegay? Ma jirto, ma jirto. Tuuganima waxaa la rabaa Qorqor in laga takhalluso, mayd qariyo inaad ka takhallustaan. Ninka ciidanka blaiska oo la yidhaaho Xajir, maada Xajiir, Xajir wax saasa la yidhaha, mayd qariyaan noo qaadna anigu. Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta asaga afhayeenka u ah kulli, maxaa fanaanada markaad ku darto, ilmaha Hawiye in la dhammeeyo, mid bamba lagu qarxiyo iyo mid dabadda la geeyo oo dagaalo Etoobiya la dhexgeliyo ayay ahayd. Ani iisoo diruu yiri Abiy Axmed, ana aqaana saan u baabi'inahaya, dhinaca Eritreyna iisoo mari, daarigtaha igu soo dirin. Waa wax saddex gees ay ka dhigeen in Hawiyaha la baabi'iyo ilmahooda. Saddex waa wada shaqaysanaynaa Etoobiya, Eritrey, ilmaheena Eritrey waxaa loo mariyey in Etoobiya loo qaado oo aana la fahmin direct in loo geeyo Etoobiya. Dagaaladaasoo kalaa la rabaa Xamar in laga dhigo. Abiy Axmed oo ku tashaday in laga qariyo qarax ka dhaco Soomaaliya oo la baabi'iyo. Markaasaa Farmaajoad wada sugaysaan. Farmaajo ballan Ilaahay waxaa igu haasoo nool inuuna ka bixin Soomaaliya. Ballan Ilaahay waxaa igu ah dhibaataduu Soomaali u geystay wallahuna kasoo kaabsaneyn. Ama xaarkaada cun, ama kaadidaada cab, ama shaydaan la shaqayso, ama jimbaas la shaqayso, wallahi waa lagaa aarahaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Tuug ana siyaasad wax ka ogeyn oo qaa'inul wadana oo shacabka Soomaaliyeed inuu dhammeeyo u yimid aad tahay. Hawiyana maanta uu ku ogaaday in aad tahay xaaraan. Maanta uu ku ogaaday in lagu soo ogaado waayo wixii ku dhalay adig, wixii ku dhalay in la soo ogaado waayo. Siyaasad meesha kuma hayo, waa afmiinshaar inuu jaakada ka tuntay oo tima ka beertay oo ilmihii intuu qaaday ilatarey geeyey oo xagga lagu soo dhameeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Qaramada Midoobeyna waa waxeeyeen. Marka dagaal anigu waxaan hadda dhacahaya mar horan ka hadlay, ilmuhu inay dhinteen ayna soo noqonin mar hore inii sheegay, qabti ugu horreysaan inii sheegay. Wax ma maqashaan markii wax niila sheegahayo. Waxaad u malaysaa mucaarad meesha fadhiyo oo Farmaajo hadduu nin fiican yahay oo Soomaaliya oo cadaalad ku dhaqmi lahaa, ma dadu mucaarad noqon lahaayeen? Waa maya. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha qaarkood waa qalad, waa in layska ilaaliyaa, waa in layska ilaaliyaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Farmaajona waa kacaya. Election Farmaajo allala sugahayana ma jirto. Sow dadka iskaga daba wareejiyo, dadka u dhameeyey, laakiin ciilka ihaya iyo oohinta ka socota, dhiigga gudaha iga daadanaya, waxaa ii keenay waa reer Galmudug. Maalintaan Qorqor inii sheegay, haddaad cagaha dhulka ugu dhufan lahaydeen, maanta heerkan Galmudug sooma gaarteen. Ceyrna lama dileen, niman kalena lama dileen, saraakiil iyo qoojana ma dhinteen. Wax kastana waa sabab. Waxaa lagu soo sababay waa Qorqor. Maantayna ilmihii Sacad uu ka aruuriyey Gaalkacyo waa kuwa halkaas la geeyey. Cadownimo intuu u qabo Sacad ma arki kare ankiba. Waa ninkii diiday sita konsollo in loo sameeyo Gaalkacyo oo ciil oo u qabo Sacadka, oo wuxuu u sameeyey gobol yar oo asagoo uu ka dhashay oo 30 qof ayna deganin. Bal Ilaahan in ku dhaarshay ila arka, anoon qofna ku xumaynaynin, ila arka wuxuu sameeyey. Dhiiggiisa waxaa ku shaqeeya Sacad nacayb wax la yidhaah. Laakiin waxaasoo dhan dadkii u hadaaqay waa Axmed Macalin Fiqi iyo inay mar hore ka kacaan eede ninkaan iska qabtaan. Wasiirada Galmudugna oo Farmaajada waxaan dhihi lahaa taagan, maxaa la yidhaahaa, Axmed Qorqor daba taaganna, waxaan ognahay inay cadowga reer Galmudug ay yihiin garab inay siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna ballankii waxaan ku qaadaynaa, Sacadoo imaqla, haddaad duriyadii Cabdalle iyo Cawreere aad kasoo jeedaan, 12-ka kursi iyo doorashada Gaalkacyo lagu qabanayo maalinaha ka yeelin in la geeyo kuraastiina Dhuusamareeb. Gaalkacyo waa Gaalkacyo City, waxay ahaan jirta magaalo madaxda Galmudug, waa lasoo wareejiyey, Dhuusamareeb baa laga dhigay, baarlamaanka Cadaadaa laga dhigay. Dad baa waxaan wada qasay, dad baa waxaan tuufatoorayaal kasoo shaqeeyey. Marka haddana waxaan leeyahay waa la kala baxaya, baarlamaan dambe oo isku jirahaya male. Baarlamaanka Cadaada in dib loogu celiyay noqonaysaa. Waxaanoo dhan waa tuugadii Shabeelle, tuugadii Shabeelle oo ka timid Ceelbuur ayaa waxaan keentay oo Casayr ka mid yahay. Aryaa uu yidhi qabdha, arqabdha, arqabdha, tuugadii Shabeelle waaye, qabdha. Marka taas ila ogaada. Waan salaamay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galmudugaa loo kaco, Qorqor ha laga tuuro, madaxweyne cusub keena. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.